Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga saddex weriye oo ku xidhan 26kii cisho u dambeysay jeelka weyne magaalada Hargeysa, kuwaasoo maalinta berri toole la horkeeni doono maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xildhibaanka oo arrimahani ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan, dhallinyarada, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horreysa waxaan ka xumahay suxufiyiinta xidhan. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaale xorriyaddooda loogu soo celiyo. Saxaafaddu waxay leedahay shuruuc gaaray leedahay, waa ta caalamka iyo innaga isku keen xidhaysa. Waxaa loo baahan yahay inay xorriyaddooda helaan, ummaddana wax u kala gudbiyaan. Marka waxaan ku baaqayaa mar labaad in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda. Intaa kadib, waxaa ogtihiin xaaladaynu maanta ku jirno, arrimaha aynu ay ka mid tahay abaarihii aynu ka soo baxnay oo ilaa iyo iminka weli abaartu ay ka sii jirto Somaliland. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha sixir barar baahay oo oodaha goostay, oo ilaa iyo iminka cid xukuumadda ka tirsan oo dabagelaysa ama ummaddan u naxariisanaysa aanay jirin. Waxaynu soo gaadhnay qof walba oo meherad haystaa inuu haysto wixii uu doono wax siin karo. Taasi waxay ku turjumaysaa xukuumaddu inaanay lahayn waxqabad iyo dabagal ummaddeeda. Maanta ma aha ummaddu maanta inay wax wada haysato. Dad jilicsan baa jira, dad aan xabadda biyaa iibsan karayn baa jira, dad aan maanta subaxii iskuulka markuu tegaya xabadda roodhida aan heli karayn baa jira. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo baahidiisa inuu ogaado marka ugu horreysa. Marka waxaan mar walba xukuumadda kula talinayaa inay gaar ahaan wasaaradaha ku shaqa lihi inay ka hawl galaan arrinta baahsan ee ina haysata maanta, wax soo saar la'aanta waddanka ka jirta. Wasaaradda beerahoo kale marka laga soo qaado, waxay ahayd inay wacyigeliso dadka, ay wacyigeliso, ka hor tagto sixir bararka. Wasaaradda ganacsiga oo kale, intaas kuwaasaan ku dhaafayaa. Waxaad ogtihiin runtii inuu berrito madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa Bedr Muxiidiin Xuseen Bedr Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.